Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Markale casharadeen Kitaab Academy waxaan bilaabaynaa insha Allah inaan sameyno designo anagoo markaa isticmaali doono softwareka Adobe Illustrator. Designska waxay noqon doonaa markaa designo israacraacsan. Waxaan isticmaali doonaa logo aynu sameynay. Waxaan sameyn doonaa markaa designo dhowra. Marka cashirkan waxaan rabaa inaan iskula aragno designada aan sameyn rabno iyo sidoo kale qaabka u sameynay iyo logodii aan sameynay iyo wixii lamid ah. Marka koowaad logoda isla arki doonaa. Logoda qaybtana ku jirta. Logoda markaasi waa tana. So xarunta aa u sameynayno kale waa xarun markaa gym ah. Waxaa u bixinay magaca Wadajir Gym a u bixinay. So logoda hadda already waa sameynay, waa kana, waa ujeedaan. So logoda waxaa geliyey mockup. So mockupka si fiican oo u sharxay. Inta serieskan uu socdo waa 21 cashir. Wax badanaa ka faa'iidi doontaan hadduu waalidmo. Mockupskana waxaa weeyaan qaabkan kusoo bixin. Qaybtan waxaa weeyaan waa flag, qaybtan waxaa weeyaan mockup. Markaasi qayb xarun gym saa ujeedaan. Marka waxaa sameynaysid iyo mockupska isticmaalaysid xogo yar inay isyaro lahaadaan aaday muhiim tahay. Marka kuwa kale aan isla aragno. So intaas u sameynay qaybta logoda. Waxaa isla arkaynaa designska iyo sidoo kale mockupyadooda. Marka qayb designska isla arkaynaa waa qaybtan kale. So qaybtan haddii aan furno, waxaa ku bilaabaynaa business card aa sameynay. Sidoo kale waxaa sameynay ID cardka front iyo backa, sidoo kale billboard designkii, Facebook cover design, poster iyo poster kale, invoice, roll up, sidoo kale buugii. Qaybtan waa calendar, qaybtan waa certificate, qaybtan waa brochure design. Marka insha Allah intaas ku sameynaa qaybtan mockups aan siinay dhammaantooda. Marka qaybta mockupskana qaabkan kusoo baxay. Marka waxaa rabaa in marka dadka inta badan mockupska iyo designska aan isla isticmaali karin inay markaa ka faa'iidaystaan. Marka 21 cashir ay noqonayaan hadduu waalidmo. Marka waxaa ugu talagalay dadka badanaa designska joogtada aa u sameynin oo kale, weliina markaasi mockup aan si fiican u isticmaalin inay ka faa'iidaystaan. So adi ahaanna waa ka faa'iidaysan karaysaa si aqoon kororsi ah. So qaybtaan ujeedaan, dabcan mockupska si fiican ugu soo baxay. Okay, so marka dhammaan sawirada isticmaalay iyo sidoo kale mockupska isticmaalay iyo wax walba isticmaalay waxaa kala didi doontaan insha Allah linkii hoose. Linkii hoose soo gelin doonaa cashirkood markuu inoo bilaababa insha Allah. Waxaa isla socono wiigan, waxaa qaadan doonaa designskaas. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.